Halkani waa Afgooye Media Show.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Afgoye Media Show. Maasha Allah, maanta waxaan bilownay ama aan wadnaa muuqaalkii xigay ee ahaa sidii markaa loo habeynayay jidkii, isagoo dhagaxyadii la dhigay, isagoo carada la dejiyey, isagoo markaas laga hadlayo. Waxaasoo dhan muuqaalkii horead kusoo aragteen. Alxamdulilah, haddana maanta waxay maraysaa in la labeelgareeyo oo markaa hadda sida idiin muuqato waxaa ku jirto makiinadii graderka. Sida aad u jeedaan waa la labeeleynayaa, waa hooshii waa inoo socotaa. Maasha Allah, meel wacan ayay noo maraysaa, Ilaahay mahadiis waaye. Waxaan isdhahay maadaama oo qeybta qeybihii ka hore lala socday, bal haddana qeybtan kale ha lagu daro oo muuqaalka markaa israaco si ay u noqoto markaas video qeyb saddexaad leh. Waxaa inoogu xigi doono qeyb kaloo afaraad iyo qeyb kaloo shanaad oo ilaa iyo Dhagajuun ilaa iyo Suuqyaraha inta u dhexayso aan kusoo samey doono. Laakiin hadda barnaamijka wuxuu noo marayaa buundada yariista dhankeedan, isbitaalka weyn Alqaasimi, masjidka Kuweytka, Abi Muusa iyo locationkaas oo dhan, macnaha qaabkii markaas loo habeynayay ayuu noo marayaa. Maasha Allah, maanta waxaan rabnaa in muuqaalka aan idinla wadaago oo markaas idinkana aad ka faa'iidaysataan muuqaalka cusub. Teeda kale, barnaamijyadayna intaana saa usii gudagelin, fadlan waxaan idinka codsanaynaa oo codsi naga ah, video adiga daawanayo fadlan waa in aad mar walbo like garaysaa. Like-ta waa annaga dhiirigelinteyna. Videohan wuxuu noqonaa markaas video qofka oo markaa ka helay, annagana mudnaanaan ku helaynaa. Marka adigoo mahadsan, waa codsi adigana daawanayo inaad markaa like garaysid oo like-ta farta sidaa u saartid. Labada astaan ee dhinacan, farna hoosay ujeedaa, farna koray ujeedaa. Tan kor ujeeda saas fartaada u saar adoo mahadsan. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe, like, share, comment inoo dheh si ay asxaabaha kale ay usii gaarto oo markaas macluumaad badan aan usii helno. Mar walbana waa tixgelinaysaan balanta ama markaas codsiga aan idinka codsanayno oo ah in markaas mar walba videoha muuqaalkiisa like noo tiraahdaan, waa codsi. Haddaan meeshaas ugu gudbo taa, waxaan usii gudbaynaa barnaamijyadeena xiga. Barnaamijyadeena xiga oo ah in muuqaalkan maanta aan idinku soo biirinay oo aad daawataan oo markaas wixii fikirkiina uu yahayna kusoo dhiibataan commentiga, tiraahdaan saan iyo si kasii wanaagsan ha laga dhigo, hore ha loo wado shaqada, waa waxbaa ka khaldan iyo sidaa iyo sidaa. Aadaa ugu mahadsantihiin. Waa aragnay muuqaalka muuqaalkii ka horeeyay, commentiga dad badana waxay soo qoreen maadaama oo saa fatahaadii u dhacday oo carada saas la yeelayo, waxaa kasii wanaagsanaan laheeday dheheen, sida aniga aan commentiga ku arkay, in webiga markaa qashinka laga bixiyo. Laakiin nasiib wanaag annaga awoodeyna ma dhama webi in la qashin bixiyo. Waxa waaye heerkaas weli lama gaarin, insha Allah waana la gaari doonaa, waana ku tegi doonaa. Barnaamijka waxaan rabaa inaan hadda kusii wareejiyo guddiga ama ganacsatada ama markaa dadkii isku hoolay ee barnaamijkan quruxda badan leh ka gacan geystay. Waxaan haddana muuqaalka ama ka hadli doono guddiga fatahaadda webiga Shabeelle ee degmada Afgooye, qeybta maalgelinta. Kow, Sheekh Maxamed Yuusuf Boqol Jirow. Labo, Ustaad Maxamuud Siid Caalim. Saddex, Doctor Maxamed Cumar Cusmaan Aymooy. Waxaa kaloo oo inoogu xiga ama markaas oo kamid ah guddiga fulinta ganacsatada degmada Afgooye, kow, Cali Axmed Geedi oo isagana ka hadli doono dhismahan quruxda badan leh ama sida naqshadan hadda ay ku socoto iyo jidadkan sidan loo qurxinayo. Dhismahan quruxda badan leh iyo jidkan sida loo qurxinayo waxaa ka injineerinayo oo injineerka ah Muxudiin Maxamuud Bariise oo loo yaqaan Muxudiin Waraabe.
Waxaa kaloo isagana dhinac ka wada howlwadeenada farsamada Maxamed Cabdi Axmed oo loo yaqaan Maxamed Xanaano. Waa ujeedaan muuqaalka quruxda badan leh iyo sida jidadka loo habeynayo ama loo dayactirayo. Waa ujeedaan sida laiskugu tegay, dad culusaa joogo, maasha Allah, shayaaqiin hadhiin, indheergarad hadhiin, ganacsata hadhiin, dhammaan waxa waaye reer Afgooye oo dhan waa iskugu tageen. Aaday ugu mahadsan yihiin. Muuqaaladan iyo muuqaala kaleento waxaad ka daawanaysaan janaalka Afgooye Media Show. Haddana waxaan idinku xirayaa iyagoo markaa ka faalloonayo qaababkii maanta barnaamijka uu noogu dhacay iyo siduu xaaladda ay tahay. Aadaa ugu mahadsantihiin muuqaalkan iyo muuqaal lamid. Waxaan idin leenahay daawasho wacan, kusoo dhowaada mar kaleete.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، أما بعد. Ilaa baa mahad iskale. Maanta phase-kii saddexaad ee shaqada ayaa noo socoto. Mahaddaas Ilaahay baa iskale. Ciddii baxsatana Ilaahay ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Shaqada maanta waa phase-kii saddexaad, carradii saddexaad ayaan maanta maraynaa. Phase-kii ugu horreeyey simitaan iyo maaragtaa saxitaan ay ahayd. Kii ku xigay carradaa la dhigay, kii ku xigay carradii saddexaada maanta aan maraynaa. Marka Ilaahay baa mahaddaas iskale, guushaasna Ilaahay ana gaarsii. Ciddii wax la baxdana Ilaahay ajar iyo xasanaad Allah ka sii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الحمد لله وكفى، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa sida uu sheegay walaalkayga Cali oo ah afhayeenka guddiga ganacsatada degmada Afgooye, shaqada way sii socotaa. Sida ballantu ahaydna waxay ahayd in sida loo qabanayo la idinkugu soo gudbiyo, aad u aragtaan, si aad u heshaan warbixin dhammaystiran. Marka maantana waa wejigii saddexaad. Kii koowaad wuxuu ahaa dhulka in la diyaariyey oo caradii laga nadiifiyey. Kii labaadna kii shal uu ahaa carakaabadii koowaad in la dhigay, la simay. Kanna waa kii hadda saddexaad. Waxaa dhiman, hadduu Ilaahay yidhaahdo, iyadoona in la simo, kadibna la jukeeyo oo la simo. Taas ayaa insha Allahu tacaala markaas waxay noqonaya waddada meeshii ugu dambaysay oo ay tegi doonto. Waadna ku mahadsantihiin dhammaantiina intii ka qayb qaadatay. Waxaan idin leenahay aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Jasaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Mahadsanid wakhtiga aadna siisay iyo channelka Afgooye Media Show sida aad u daawatay, waad ku mahadsan tahay.